Jiritaanka Koonfur Galbeed ha la tirtiro, Bakoolna ha lagu daro Hirshabeelle, Baayna ha lagu daro Gedo, Baraawdan la ordayn mataqaanaa Banaadir ha lagu soo daro, iyaga dham ha la tirtiro.
Wasiirka arrimaha gudaha oo Koonfur Galbeed oo u soo magacaabaya guddoomiyaha Kaaraan iyo guddoomiyaha Dharkeenley iyo guddoomiyaha degmada Cabdicasiis u soo magacaabaya waa aragnay. Macnaha waxbaaba ujeedaaba inay siyaasadda u diyaarsaneenba, kuwa halkan jooga iyo kuwa Koonfur Galbeed joogaba siyaasadda uma diyaarsanaba.
Koonfur Galbeed arrinta ka soconaysa waa afgembi maamul jira lagu afgembiyey dadka shacbiga ee Koonfur Galbeedna. Waxaan leenahay wakhtigii xoog laisku qabsanaya waa laga gudbay, waa casri jaahiliya.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xaq uma laha inuu madaxweyne u magacaabo ama madaxweyne ku meel gaara ama madaxweyne kusimo u magacaabo Koonfur Galbeed, xaq uma lahan. Ilmihiina naga korsada, daarihiina naga dhista oo bangiyo lacag ku shubta, waxa aragtiin sameeya idinka, ma fahan? Laakiin waxaa xaqiiqe eh maalinkay noqoto maalin maalin unbaa baxaysa, ama 40 sano jooga ama 50 sano jooga ama 100 sano jooga, maalinaa baxaysa idinka.
Bal aragtidaada, walaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan aad uga xunnahay waxyaabaha Soomaaliya ka socdo. Soomaaliya waxaa ku dheelaya dhan waxaa waa siyaasi xun, waa siyaasi oo danley ah, waa siyaasi mataqaanaa danihiisa wato, waa siyaasi aan ka shaqaynaynin dan ummada, aan ka shaqaynaynin oo dantiisa ka shaqaynaya waaye. Marka aad aan uga xunnahay inuu maanta ra'iisul wasaare dhan oo Soomaaliya ku magacaaban inuu u magacaabo madaxweyne sii haya ama kumeel gaar ah Koonfur Galbeed inuu u magacaabo. Taas aad aan uga xunnahay, waana ka soo horjeedna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan aragnay wasiirka arrimaha gudaha oo Koonfur Galbeed oo u soo magacaabaya guddoomiyaha Kaaraan iyo guddoomiyaha Dharkeenley iyo guddoomiyaha degmada Cabdicasiis u soo magacaabaya waa aragnay. Macnaha waxbaaba ujeedaaba inay siyaasadda u diyaarsaneenba, kuwa halkan jooga iyo kuwa Koonfur Galbeed joogaba siyaasadda uma diyaarsanaba.
Marka arrintan maxaa ka dhalan karaa isleeda?
Arrintan horta waaba ujeedaaba siyaasadda wareeray geliyeen. Siyaasadda waxay u baahan tahay in lasoo bartay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in xirfadeeda alleeda u baahan tahay. Ee ma ogi siyaasadda ayaga waxay ka dhigeen inay ilmahooda ku korsadaan oo bariiskooda ay ka raadsadaan. Marka aad aan ugu xunnahay inay maanta madax Soomaaliyeed ay saas u dhaqmaan, aad aan ugu xunnahay. Marka waxaan dhihi lahaa waddankan horumarkiisa iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa laga shaqeeyo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xaq uma laha inuu madaxweyne u magacaabo ama madaxweyne ku meel gaara ama madaxweyne kusimo u magacaabo Koonfur Galbeed, xaq uma lahan, ma fahanti? Marka waxaan dhihi lahaa dastuurka ha loo soo laabto, waana dastuurka 12-ka ha loo soo laabto, midka 12-ka kaasaa xaq, kaasaa dastuurka saxda ah oo Soomaaliya heshiis ay ku eed ah, ma fahanti? Midkan kale ama midkan kale idinka aa qorteen soo maha, midkan kale idinkaaba daraadta jibiyeba. Waxaa aragnay nin oo xildhibaan oo wasiir loo magacaabaya, daraada dhacday, waana dastuurka ayaga ay qorteen, ayagaa qortay, ayaga la jibiye haddana.
Soo ma dhici jirin weligeed xildhibaan wasiir ah?
Hadda ayagaaba noo sheegay, waxay dhaheen dastuurkan nin xildhibaan ah wasiir looma dooran doono, ma fahanti? Wasiir kan hadda cusub say ayaga sheegayeen waaye, nin xildhibaan ah wasiir lagama dhigi doono ay dhaheen. Marka isla hadda ayagaaba jibiyeba, ayagoo joogay jibiyeenba. Marka aad aan ugu xunnahay inay mataqaanaa madax Soomaaliya saas u dhaqanto. Marka ilmihiina naga korsada, daarihiina naga dhista oo bangiyo lacag ku shubta, waxa aragtiin sameeya idinka, ma fahanti? Laakiin waxaa xaqiiqe eh maalinkay noqoto maalin maalin unbaa baxaysa, ama 40 sano jooga ama 50 sano jooga ama 100 sano jooga, maalinaa baxaysa idinka insha Allah. Maalin maalin alla maalinkay noqoto halkan waa ka tegi doonta insha Allah.
Xilli qabiil laisku aruursado dalka Soomaaliya uu ka soo baxay. Soomaali xilligii la dhayayay booyaheeda maraysaa. Marka waxaan leenahay qorigan dabka ee lala wareegaayo gacantaa laga daayo. Dhibka shacbiga reer Baydhabo haysto, ayagoo baahi iyo colaad iyo wax walba ku dhex jiro ee meelay aadaan jirin, yaa colaad kale loo geyn. Ilaahay maantisa waaye, dalka waa nabad, Soomaali Allah israaciyo. Baryahanna waxaa soo noqday Koonfur Galbeed. Dalkan xoog haddii lagu joogaayo 21 sana la joogi lahaa. Soomaali waa istaqaanaa, cid walba waxay xaq u leedahay loo daayo. Sharci darrada lagu hayo Koonfur Galbeed iyo saraakiisha la laynaayona, wixii laynayo waa la yaqaanaa. Marka waxaan idin leeyahay xilli qabiil laisku aruursado dalka Soomaaliya uu ka soo baxay. Soomaali xilligii la dhayayay booyaheeda maraysaa. Marka waxaan leenahay qorigan dabka ee lala wareegaayo gacantaa laga daayo. Marka doorashada Koonfur Galbeed ka dhacday wax ka jira male.
Magacaabista si kumeel gaara, magacaabista ra'iisul wasaaraha siiyey.
Ra-iisul wasaarena Koonfur Galbeed wax u magacaabi ma karo. Koonfur Galbeed dadka iskale ayagaa magacaabanayo, dastuuray leeyihiin, sharciyay leeyihiin. Xilli xoog wax lagu fuli lahaana ma joogno. Soomaali waxaan leenahay meesha laga keeno waa ognahay, ha la taxadaro. Dhibka shacbiga reer Baydhabo haysto, ayagoo baahi.
Iyo colaad iyo wax walba ku dhex jiro ee meelay aadaan jirin yaa colaad kale loo geynin, saasaa ku tali lahaa.
Waayahay, marka hadda sidee u aragtaa marka arrinta ka soconaysa Koonfur Galbeed?
Koonfur Galbeed arrinta ka soconaysa waa afgembi maamul jiro lagu afgembiyey. Dadka shacbiga ee Koonfur Galbeedna waxaan leenahay wakhtigii xoog laisku qabsanaya waa laga gudbay, waa casri jaahiliya. Waxaan u digaynaa Xasan Sheikh inta la socoto, dalkan meel dheera laga keenay ka joog, Soomaalina Soomaali baa leh.
Kolley wax ay soo kordhinayso ma lahan. Kolley Koonfur Galbeed waa u dhammaatay, waa baaba'day, bililiqa ka bilaabatay, waa aragteena u malaynaa. Magaalo kolley haddii oo shacab lagu sii daayo oo la billiqaystana, soo kabashadeedaaba waxay qaadanaysaa. Hadda weli gaarsiisay leedahay. Madaxtooyadii micnaha waxaa waaye dad waxaa dhex galay oo aan madaxtooye aqoonin, isku soo tasawuraayo, dad qoryo wato, mooryaan iyo madaxtooyadii dhanba. Waxaa la rabaa madaxtooyo in qofkii oo loo soo magacaabay yaa motifules idin kale miya, qofkii loo soo magacaabay oo kumeelgaarka inuu noqdo la rabay, inuu keligiis madaxtooyadaas tagaa la rabay. Gudoomiyaha baarlamaanka biibay xagguu ka tagay, asigoo iska weyn waa meel fiican oo beestaaye inuu xagga galo oo fadhiisto. Micnaha laba marna xildhibaan wuxuu soo noqday guddoomiye baarlamaan. Micnaha ma garanayo miyaa dowladnimadii mise weli barasho kale usii baahan yahay? Micnaha aniga waxay ila tahay barasho kale usii baahan yahay, dowladnimada wax u dhimanba. Filinkaas kale iga dhaaf xagga filinkaas waa ku daayey, waa maasanahay mo alaale.
Hataan ka dhiibta Koonfur Galbeed maamul ahay, madaxweynaha ka taliyey, dad waxay ahaayeen dowladnimadooda iyo nidaamkooda u wanaagsaneen. Taas kadib kiyaa la tuuray, kadibna waxaa loo magacaabay nin meelaha laga daray. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan dhihi lahay, maadaama aad Xamar ka magacaawdo madaxweynaha dambe aad mustaqbalka aad Koonfur Galbeed u dooranayso, waa inaad ka keentaa Aadan Yabaal iyo Warsheekh iyo mataqaanaa Aliyaalo aad ka keenta. Maxaa yeelay dadkan waxay noqon dad waxna aan diidi karin, waxna ogolaan karin. Ma gartid? Qofka markuu waxna diidi karin, waxna ogolaan karin, mataqaanaa la qiimeeya. Dad mar hore waxay jeebkaa gal kii horena waxaa lagu racday danteyda qaaska, danta guud waa ogolay, laakiin danteyda qaaska waa maamulkayga ah, hal ii daayo gudaha lagu dayi maayo jeebkayga gal anaa kuu talina iyo gali maa tii hore lagu racdeeyey. Kuwa hadda la magacaabin waxaan arkaa tuu mataqaanaa dastuurka ay soo samaysteen oo aan ku jirin oo xadgudub ah. Marka waxaan dhihi lahay, maadaama aad Xamar ka magacaabay, kan kalena Aadan Yabaal iyo Alyaalo kasoo magacaaw. Tan kale waxaan dhihi lahay, magaca Koonfur Galbeed hala baabasho, wax jira ma soo afaar ay lahayn soo intii lagu xadgudub soo Xamar laga magacaabay. Iyaga maamul galbeed maamulku sheega hadda meesha jooga waxaa la rabay kuwa jooga inay iyaga dhexdooda ay tashtaan. Ninaab loo dhiibay hadda ka hor meesha Cabdicasiis ugu tagay meesha, bal intii foodo ka dhexey la sii hay kii waxaa la lama rabo. Warkaas waxa kama jiraan, annagaa magacaabayna, Xamara ka magacaabayna, taasna macquul maaha. Marka waxaan dhihi lahay jiritaanka Koonfur Galbeed ha la tirtiro, Bakoolna ha lagu daro Hirshabeelle, Baayin ha lagu daro Gedo, baraawdan la ordayn mataqaanaa, Banaadir ha lagu soo daro, iyagoo dham hala tartar, maadaama ay tashin waayeen, ay noqdeen qadow qadow mataqaanaa, geedka qadow la mataqaanaa, geedaa dushooda uu ka baxaa, keliis ma istaaga. Maadaama ay tashin waayeen, ay istaagi waayeen, dantooda ay garan waayeen, waxaan dhihi lahaa mataqaanaa hala kala daro, isagoo dham hala kala daro. Saasa.
Arrinkaa waxaa u fahmay marba haddiiba Xamar laga magacaabayo madaxdii Koonfur Galbeed. Toos macnaha.
Hala tardaro Koonfur Galbeed, hala tardaro, Geedaha lagu daro, Hirshabeel ha lagu daro, Banaadir ha lagu soo daro. Ilan dadkii jooga dad maahayn, dad oo waxaa mataqaanaa iska hurda mataqaana, madaxa laga istaago, wixii liyaano iska yeelo, jaamka kaga jira mataqaanaa. Ninkii oo qadiyadda Koonfur Galbeed u taagnahay oo mataqaana oo kartida lahaa weligeed waxaa ilaa 60-kii iyo wixii lamid ka soo bilow Koonfur Galbeed weli looma ogolaan oo mataqaana nin oo dhiig oo wax taray ka soo bilow laba nin oo mataqaana nin oo karti lahay, wax fahmay, aqoonyaha yahay, iyo nin jaahil ah oo busto la saartay, haddii ay tartamaan oo deegaanka soo wada jeedin, waxay dhahaan dadkan aniga waxaan dhahaa dadka maxadile qafaljuwan dhahnaa mogta, waxaan dhahnaa labadan nin, haye se hebelka waran, hebel ahaa, wallahi niyow ninkan waa adiga naga tahay, haye kanka waran, waa sidii rabaa laga yeeshaa, bes kaasaa laga dhigtaa, ma garat. Cabdicasiis maadaama uu ahaa nin oo karti leh, aqoon-yahan eh, qadiyadda Koonfur Galbeed u taagan uu ahaa, oo la yidhi kan fidnow soo wadaaye naga tuur la yidhi, kuwa mataqaanaa dabadhilfi oo mataqaanaa iyaga jaab ku jiran loo samaystay, maadaama isagii la tuuray, haddana arrintii kale mataqaanaa dastuurka laga hadgudbay, mataqaanaa wixii maamulkooda laga dhisay Muqdisho laga dhisay. Aniga waxaan dhihi lahaa mataqaanaa Koonfur Galbeed hala tartaro, hala kala qaybsho, Hirshabeelle, Gedo iyo Banaadir ha lagu soo kala daro, intaasan kuma.
Jubbaland iyaa loo kala qayb.
Hala kala qaybsho, haa. Ilan dad jirma waxaa la meel waa laga muuqda mise waa laga maqnaada, maadaama ay muuqan waayeen, ay xaqooda ay duus ay xasin waayeen, maadaama ay xaqooda xasin waayeen, hala kala daro ya.
In marka intaa ra'iisul wasaaruhu magacaabo, xagga u magacaabo, waxaan leenahay haddiiba kusimaha Koonfur Galbeed ha u magacaabayso, kusimo kalena Jubbaland ha u magacaabo, waayo deegaankiisba doorasha dad banoo xooga lagu galmo. Marka ayaga hadda isku dhedheegma qabaa'ilka kal marka laga soo taga, qabaa'ilka Baydhabo degana hadda isku haystaaba oo iskugu haysta in nin walba inuu kala badsado. Wallaahi madaxweynuhu horta haddeertaan in ka degi doono Baydhabo waa lanoo xaqiijiyey. Wallaahi waxba kama soo kordhiyayo, waayo meeshaas maamulkii ka dhisanayay inkastoo awood loo sheegtay waa ka baxay. Ha ka bax muxum lees haddeertaan waxaa isku haysta naftigooda kuwii buur joogay oo ka mid ah taliya Sandheerese iyo aba hadda saraakiishaasaba ay taagan yihiin awood qaybsigana, ayagoo xaqeenana siiyin saddex buurood aan xaqooda la siin, wax suurtagalaya ma ahan. Yacni ayaga dhexdooda ay hadda ka tafan tahay, waayo meesha waxaa la isku haystaa Xasan Ceelay oo asigana dhinac u raran yahay, Shaacda Madow asigana qaybtiisoo asigana u raran yahay, Liisan dhinaceeda iyadana waxay ka rabtaa inay iyadana wax badsa samaysato. Marka ayaga hadda isku dhedheegma qabaa'ilka kal marka laga soo taga, qabaa'ilka Baydhabo degana hadda isku haystaaba oo iskugu haysta in nin walba inuu kala badsado. Yacnii maamulkii kaloo buur abaabulkan xooggiisa badan lahaayay ayagana hadda.
Wasaaraha hogaamiye uu magacaabay Koonfur Galbeed.
Horta taas ra'iisul wasaaruhu waa ku qaldan yahay, 100% aad u qaldan yahay, waayo waxaa ku wanaagsaneed meeshaas hadda guddoomiyaha baarlamaanka deegaan ahaan ka soo jeeda meesha tegey, wasiiradii oo federaal ka tirsanaa xagga jooga, inay ayagahooda ayaga ka tashtaan, qofka ku siman looga dhigayna ayaga inay soo jeediyaan, ayana guddoomiyaha baarlamaanka soo jeediyo. In marka intaa ra'iisul wasaaruhu magacaabo, xagga u magacaabo, waxaan leenahay haddiiba kusimaha Koonfur Galbeed ha u magacaabayso, kusimo kalena Jubbaland ha u magacaabo, waayo deegaankiisba doorasha dad banoo xooga lagu galmo oo dowladda raalli ka ahayn, meeshan ha u magacaabaan leenahay. Beelaha wada degan oo Koonfur Galbeed waa la wada yaqaanaa. Ugu sokayso Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Hoose inta deganoo ama madaxweyne ku-xigeen la sii karaa waxaan isleeyahay laba beelood waa. Beesha ugu horraysa waa Biimaal, tan labaadna waa Wacdaan, waayo qofka hadduu degmo uu leeyahay madaxweyne ku-xigeen uu dooda karaa. Beelaha kale degmo kuma haystaan. Gobolkan Shabeellaha Hoose siddeed degmo, siddeeddiisa degmo inta ugu badan qabaa'il Digilka ku badan. Laba degmana waxaa la degan Wacdaan degmo oo Afgoy waa taqaanaa, Wacdaana oo degmo ahaan lagu qiyaasaa. Degmada kalena waa Marko, Biimaalaan haysto. Labadaasna qabiil ku-xigeen inay ka qaataan waa suurtagal. Ilaas beelaha kaleoo ama Gaaljecel ha noqoto ama Habargidan ha noqoto ama Abgaal kale ha noqdo kama qaadan karaan, waayo degmo meesha kuma taalo. Inta siddeedda degmo waa qaybsan yihiin. Labada degmo ugu sokaysa waa Afgoy iyo Marke. Labadaas qabaa'ila madaxweyne ku-xigeen in u doodi karaan.
Haddii xaqiiqada laga hadlo, si sharciya waa loo qaybsaa la yidhi. Intaa kale haddii waa ka xoog badanahay, waa qaylo badanahay, ma og haddii sidaas wax lagu siihayo. Ilaa si sharci haddii la yidhaahdo waa adaanaa qaadan kara madaxweyne ku-xigeen ama biimaanaa qaadaa, labadaas beel anigu aan ku qiyaasayna.